Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan Antonio Conte iyo xaaladda kooxda Spurs iyo macalinkii la ceeriyey. Weli waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha ku saabsan Manchester United oo toddobaadkan la sheegay in mataqaana ay qisheen kooxda Chelsea. Ya weliba sidoo kale sababtay kaga dabadiyeen xataa Spurs waxay ahayd qishka ninka kan iyo nimanka ka ee Blau. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kala iibsigii ciyaaraha, Messi oo sheegay inuu ka xumaaday kooxda Barcelona, hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Barca. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kaloo ku saabsan kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Wargeysyadu maxay ka qorayaan caawa kooxdaadu ayaan eegi doonaaye. Asxaabta noocumada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkurugu jiray sheerta ilaagta nusoo diri karaa saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Oo habeenka kolley waxaa aada loo hadalhayaa dhacdada Spurs ay ku xirisay tababaraheedii Nuno Espirito Santo, kadib markii toddobaadkan Manchester ay saddex gool ku dhufteen. Waa taan kuu sheegay, ciyaartii toddobaadka waxaa loogu magac daray El Sakico, waa kulankii casilaada. Labada tababare kii laga badiyay waa la ceerin lahaa. Mid haddii Solskjaer laga badi lahaa, Solskjaer baa la ceerin lahaa. Nuno haddii laga badiyey ee kulanka muxuu ahaa nin yahow? Wuxuu ahaa El Sakico, waa kulankii casilaada. Mid baa ku bixi lahaa, Kambana ku baxay ugu dambeyntii oo saacadii ugu dambeeyey maanta xilka laga qaaday Nuno. Marka waa la casilay oo xilka laga qaaday runtii, oo waxa uuna noqday Nuno tababarii ugu horeeyey ee saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay Premier League intuu badiyo, haddana isla xilli ciyaareedkaas hore laga sii casilaa, tan iyo Roberto Di Matteo oo Chelsea sidan u sameeyey 2012-dii, 13-dii. Xataa Chelsea ugaanu cimaamadeen Di Matteo: "War waa ninkii Champions League idin qaaday, war waa nin kabta weyn idin geli, weligii Champions League ma qaadaan baad ahaydeen oo meelaha ku ceebaysnaydeen. Marka dadka Champions League-yadu qaadeen meelaha soo fariistaan xataa indhaha tagtaagi jirteene. Waar ninka waa ninka idin qaaday, xataa ma dhina umaanu cimaamadin," oo horey ka raacdeen Di Matteo markuu Champions League usoo qaaday. Marka Nuno wuxuu ka mid noqday ragga in bilowga laga yaabay oo saddex ciyaar ugu hore horyaalka guul ku bilowday. Xataa xidiga macalinka ugu fiican bishii baa la siiyey Premier League. Still hadda waa la ceeriyey runtii, oo kolley El Sakico kulankii casilaada ninkan baa ku baxay. Hadda wararku waxay leeyihiin Tottenham waxay ku kalsoon tahay la wareegida Antonio Conte oo ay ka dhiganayaan tababarahooda cusub, sida ay warbaahintu caalamka oo dhan ay waqtigan wada qorayaan. Conte dad maqasho tababaraha Tottenham uu noqday habeensan, waa run. Marka kolley Manchester idinka iska soo jareeyahayahe, halkii Conte suuqa ugu fiicnaana waa kan Conte lahaa weli damiinnimo ma dhaafayo, isaga damiin buu ahaanayaa. Labadoo beri uu shuqulayna, hadda beri kalu wareerayaa. Marka toddobaadkan waa tii ay u toostay, laga yaabo in usbuucyadan wax kaleeyo. Hadda Manchesterna waa tiin, isaguna waa Solskjaer ya waa dhumaysiin kolley. Marka kolley macallimiintii suuqa ugu cimaamad badnaana waa meesha waa ka baxeen. Antonio Tottenham xaggeedu qabanayahay, idinka reer Manchesterow iska Solskjaereeya. Ha baryaan waa ku haysatiin baan malaynayaay, kolba idinkoo cabaadana waa laidin arkaya. Marka Conte Spurs aad bay ugu kalsoon tahay ninkan ay ka dhiganayaan tababarahooda. Waliba waxaa la sheegayaa saacadaha soo aadan ayaa la filaya ninkan inuu London kasoo dego. Marka heshiisku aad buu u dhow yahay oo Tottenham ninkan tababarahooda xiga ayuu noqonayaa. Weliba ninka kan waxaa la ogyahay tababari hore kooxda Chelsea, nimankan sanadkii xagaagii lasoo dhaaf iska diiday inuu tababaru noqdo. Marka wuxuu is yiri odagay niyow waxba meesha laguma haye, nimanka Manchesterna Solskjaer way qabaane, Solskjaer kama ceerinayaane, armaad shaqadan iska daynin buu leeyahay. Bagamunda ku disho isleeyahay Antonio Conte. Ya Antonio Manchester buu rabay inuu tababaru noqdo, nimankan Manchester baaba Solskjaer qaba oo Solskjaer iska haystaba ilaahay amarkii. Ya marka wuxuu isleeyahay nimankan Solskjaer way qabaan, niyo jibaal kanan iska falanaya uu leeyahay, jibaal baa meesha ka arkay uu leeyahay, kana ka shaqaysanaya. Marka Antonio kuwan tababarahooda buu noqonayaayo. Taa waa taa. Alla Antonio he ninta way wayaan ar Antonio ar kuwa inkaaray qabaan Antonio Jose hadda kor inta waxaan dhahnay, oh war haddaw Jose yimaada xataa ugu yaraan halka koob ugu cimaamada, halkii koob ugu cimaamadi lahay, xataa isagoo final joogayba ka hor racdeeyay intuuna finalkii ciyaarinba. Ya nimankan nima caafimaad ma ahan. Nimankan 2008-dii baa Conte koob ugu damay. Nimankan inkaaryaala ku jabtay. Antoni markaasuu leeyahay: "Waar maxaad ka hadlaysaan? 2008-dii baad ka hadlaysaan idinka. Waar Interon 11 sano koob qaadin baan horyaal hor farta ka saar," uu leeyahay. Waar waa runtaa Conte, laakiin kuwaan inkaarta ku jabtay Antonio, kuwaan inkaarta hayso inkaaryaalo weeyaane, xoolo loo qalo waa Antonio. Kuwa kan iska jir fajistow, meeshaan yayr maradu kaaga dhicin. Marka waxa weeyaan Mourinho xataa nimankan waxbaa ku qabsan waayey. Pochettino kan waan aragnay.
Haddana Antony baa meesha imaan doona. Kolley Antonio Conte waa ninka kan, waa ninkii ugu horeeyey markuu Ingiriiska yimaaday sidanba sameeyey. Waa ninka 30 ciyaarood Premier League badi hal xil ciyaareed. Waa ninkan ya horyaalkana qaatay. Ninkan ciyaar umalaynaysiin ya, inkastoo Tottenham iska inkaaran tahay, laakiin ninkan waa ninka 38 ciyaar Premier League la ciyaaro 30 ciyaarood badiyey, horyaalkana qaaday. Waa ninkan Antonio Fagiste, khatar weeyaan. Waana ninkii ugu horeeyey hore iyo gadaal horyaalka u maray Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola. Waa ninka kan ya, waana ninka Jose Mourinho ku garaacay koobka gudaha Ingiriiska laga ciyaaro finalkiisa. Waana ninka wata hab ciyaareedka guulaystay ay maanta macallimiinta dunida ku gambadaan ee ay ku baxsadaan mararka xataa xaaladdu khatar ku tahay. Waa ninka keensaday in saddex nin difaac la istaajiyo, dhexda la badiyo, laba weerar la tuurtaa. Ay war, waxaanba kusoo xasuustay toddobaadka kan shaxdaas waxaaba koobiyeysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waryaa kan waa fuurba, ka waran Ole Gunnar Solskjaer leeyahay. Ya Solskjaer wuxuu toddobaadka ogaa haddii la ceeriyo in Antonio Conte kooxda loo dhiibi doono. Isna muxuu samey mataqaanaa? Shaxdii Conte buu ku meel maray iyo shaxdii Chelsea ku ciyaaraysay. Shaxdaas Chelsea Conte aa baray ya. Marka waxaa leeyahay Antony, ninka la yihahdo Solskjaer iyo Manchester ba toddobaadka waxay koobiyeeyeen shaxdii Chelsea ku ciyaaraysay. Waa shaxdii Antonio uu keenay bay koobiyeen baa leeyahay, toddobaadkan ku boodmoodeen. Ya ar wuxuu waa nin dhib badan. Muxuu yahay Solskjaer? Ninkii lagu bedeli lahaa lou shaxdiisa adeegsaday. Micnaha wuxuu leeyahay ninka kan ma kama anigu ma hadda Conte lagu bedeli rabo micnaha, ha bal iska dhaaf furtiisaan buu ku xamaalinaya wuri. Waana ku xamaashtay runtii oo waa ninkii 70 jirada dahabiga isla safay Ronaldo iyo Cavani ee ku adkaaday ciyaarto. Laakiin waxaa la ogaaday in line upka uu adeegsaday uu ahaa kii Antonio Conte. Jabaahiirta dunidu ayaana si weyn arrinka ugu falcelisay toddobaadka. Waxay leeyihiin yaa toddobaadkan wuxuu isku bedelay Solskjaer bay leeyihiin. Toddobaadkan isagu Solskjaer ma ahayn, waxay leeyihiin waa Ole Gunnar Conte buu isku bedelay bay leeyihiin. Yani waa Conte ninkan maadaama shacbi odagu uu isticmaalay. Ya mid kalena wuxuu leeyahay waar wuxuu ahaa Ole Conte Tuchel, Ole isagoo ah Conte lagu darayo shaxda ninkii keenay ahba lagu daray Tuchel iminka Chelsea ku adeegsanaya ah. Marka waxa weeyaan ninka kan toddobaadka furbo buu noqdayo ya oo ninkii Solskjaer kabtiisa buu gashtay baa laleeyahay runtii. Solskjaer wuxuu gashtay kabtii Antony buu gashtay baa laleeyahay runtii. Marka waxay leeyihin Man United Conte baan doonayna, Man United Conte bay doondoonaysa baa layidhi. Haddana toddobaadkan Conte gudaha Manchester baa laga dhex arkay kadib markii yacni ciyaartii bayba ku ciyaareen shaxdiisa. Bal fiiri, waxay ku ciyaareen saddexda difaac ee dambe Conte lagu yaqaano, Maguire, Varane, Lindelof baa galay, goolka De Gea baa ku jiray. Kadib sidii lagu yaqaanay Conte waxaa hal mar dhexda lagu daadiyay dalka fara badan, Wan-Bissaka, McTominay, Fred iyo Shaw. Fernandes baa dhexda lasii dhigay oo nineka ka dambeeyay Ronaldo iyo Cavani baana horeeyay. Waa habkii ninka Campbell lay runtii. Marka jabaahiirtu dunidu waxay leeyihiin waar wuxuu koobiyey bay leeyihiin Chelsea, tacticadii Chelsea buu koobiyey bay leeyihiin. Mid kale wuxuu leeyahay Ronaldo ayaa toddobaadku badbaadiyay bay leeyihiin Ole Solskjaer, maxaa yeelay Ronaldo rag buu noqdayo marka loo baahnaa meel buu ka soo baxay. Toddobaadkan Ole dilaaga wejiga caruurta leh waa la cerin lahaa yaa Solskjaer, laakiin Ronaldo isagoo kolba la ceerin rabo dhab yiri no. Waa sida filinkii baryahan caruurta laga mataalay, ciyaar caruureedka laga mataalay ee indhayarta ya waa kaayo Ole dhulka ku dhacaya dhab ayaa la yiri. Waxaa la yiri waa no ya Ole waan ku cumadaya. Ronaldo baa meel ugu soo baxayo, goolna u dhaliyo, goolna u caawiyey. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin dunida waar waxay leeyihin nimanka Conte bay doondoonayeen, laakiin Conte meeshuu ka soo baxayo waxa u yimaaday bay leeyihiin. Meesha waxaa ka soo muuqday Ole Gunnar Conte ama Ole Conte Tuchel baa meesha kasoo muuqdayo. Marka waxaa leeyahay shaxdii Chelsea iyo tii Conte-ba, yacni Chelsea tacticadeedii bay koobiyeen baa la leeyahay, oo isla tii uu Conte kooxda keenay kuna qaado horyaalka bay ahayd. Arshaxdaas la isku arkaya, ninkaana keenay, ninka indhaha baliil kale dhiblowa Antonio. Haddaad kuwan inkaana koob u qaadaa Antonio, Antonio anigu dadka ku aaminsan baan ka mid ahayo, cimaamadaadaan bahaysanba ya iska tuuri lahay taasa, anigu cimaamadaas baan bahaysan lahay. Waa nin kusoo guulaystay afar Serie A, waa ninka laba Coppa Italia ku guulaystay, Premier League hala iyo FA Cup hala. Waa ninka Juventus ku jaqanta u yimaad horyaal u qaaday, Inter ku jaqanta u qaaday ya, waana ninka Chelsea indhaha taagtaagaysa horyaalka u qaaday weeyaan. Waana kii ugu dambeeyay way qaadan ninkan baab u qaaday. Stella Antony wuu imaanaya toddobaadkan shaxdiisa Manchester magaal ku joogjoogto ku moodmooday oo wadada guulaha ugu soo laabatay. Xilli haddii ninkan uu kooxdu qabta la tilmaamayo Spurs uu qabto Antonio Conte, la filayo in Lautaro iyo rag badan uu kusoo dari doono kooxdan. Waxaan la filayaa Antonio Conte inay ku ciyaari doonto kooxdiisa marka uu suuqa galo kadib Martinez iyo Kean, Son ka dambeeya, Perisic, Brozovic, meesha raggii Fajistu ku haystuu keenaya Højbjerg iyo Emerson, Skriniar oo Talyaanigu haddana mid kale kasoo wadanaya, Rudiger, Romero Lo iyo Lloris goolka ah. Marka saabaa la leeyahay runtii jamaahiirtu kooxda Spursna waxay maanta baraha bulshada aad ugu dabaaldegayeen ceesilitaanka la casilay Espirito Santo. Waxay lahaayeen yes, Waan u baahnayn newska kanu, waa waxaan u baahnayn bay leeyihin, waa waxaan sugayna bay leeyihiin, kadib markii Espirito lagu ceeriyey keliya 17 ciyaarood uu kooxdu maamulayay. War kale sidoo kale waxaa kamid ah Jose Mourinho ayaa lasoo afjaray unbeatenkiisa homeka xalay. Waa team Milan ay garaacday ninka runtiyo yaa guriga Talyaaniga waayihiisa laguma garaacin. Xalay Milan baa ku garaacday. Waayihiisii Inter Roma marna homekiisa laguma garaacin. Isagu wuxuu ahaa nin ku rikoor fiican homeka, xataa waqtigiisa Chelsea saas buu ahaa. Waxaa la leeyahay kubad cag Talyaani kama dhicin tan iyo 1994-tii in nin uu mataqaana ama tababare uu dhowr ciyaarood Serie A gurigiisa guuldaro la-aan ku noqdo. Mourinho baana 43 ciyaarood unbeaten ciyaaraha Talyaaniga ku haystay isagoo aan laga badin. Ibra ayaa galay xalay, kaasuu gaaray 400 oo gool, waana ninka dhaliyay 150 gool Serie A ah. Yani horyaalka Serie A 150 buu ka dhaliyay, yani afartiisa boqol oo gool ee se uu horyaaladu ka dhaliyay. 150 waa Serie A, 113 waa League One, 52 waa MLS Maraykan, Eredivisie Holland waa 35, 17 waa Premier League, Manchester buu ugu cimaamaday, 16 waa La Ligue iyo afar kaleba. 400 ayuu gaaray Ibrahimovic oo Mourinho rikoor ka jibay. War kale waxay caawa leeyihiin oo wargeysyadu ay soo warinayaan Unai Emery inuu hadda ugu cadcad yahay tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa la filayayo in isagu tababar u noqdo, maxaa yeelay Newcastle waa kooxda 10-ka ciyaarood xilli ciyaareed ku ciyaartay marna aanu badin. Hadda Serie B bay u socotaa. Nimankii lagu tacabiyo tirbeele ee Carabtu gateen Serie B ha aadaan, waa waxaan suurtagal ahayn. Marka waxaa la leeyahay kooxda January waa la adkeenayayo, Nuno xataa tababaraa looga dhigayaa baa leeyahay kooxda, yacni aan idhaahde Unai Emery tababara looga dhigay baa la Ingiriis kusoo laabanaya kadib markuu Arsenal soo maamulay. Madaxdu waxay isku diyaarinayaan balle isbuuca dambe in tababare ay magacaabaan, xitaa John Terry ayaa liiska ku jira. Marka Newcastle isbuuca dambe tababare bay filayaan. Ninka la yidhaahdo David Alabana wuxuu aad ugu raaxaysanayaa ama aad mataqaana ugu madax degsanaya Real Madrid, inkastoo Real Madrid ay riyaasheedii ahayn. Wuxuu leeyahay Real Madrid gaaladii ugu weyneed aan weligii ka hoos ciyaaro waa Alaba. Wuxuu leeyahay daacaddu markaan ka hadlo, Bayern Munich waa mid kamid a kooxaha ugu waaweyn dunidu leeyahay, ya sida Real Madrid oo kale, laakiin wax walba oo halkan Real Madrid yaalla waa ay ka wen yihiin buu leeyahay, anigoon u gafayn Bayern Munchen. Bayern Munchen masoo dhow buu leeyahay markaad Madrid joogto uu leeyahay. Yani Bayern Munchen waa koox weyn buu leeyahay runtii. Daacadii Bayern Munchen waa tiim fiican oo weyn oo kamid ah kuwa ugu fiican dunidu, laakiin wax walba oo halkan Madrid yaallaan ku arkayuu leeyahay ya way ka wen yihiin Munchen. Ya yani waxay ka dhigaysaa Munchen mid aanu Madrid gaarin, ya anigoon u gafayn Bayern Munchen. Wuxuu leeyahay aniga kuwii ugu weynaa hadda leen buu ciyaarayaaba, ya kooxda tan waa kooxdii ugu abid ugu weyneed nolosheeda u ciyaar uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa tageen toos waa ka waxyaabaha kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ninkii Messi ahna habeenku aad buu caraysan yahay, waxaana Messi uu ka carooday hadal ka soo baxay Joan Laporta oo maalin uu sheegay, kaas oo ahaa in Laporta uu sheegay inuu filayay in Messi uu kooxda ku celiyo markii macnaha la yiri Messi heshiiska lagama saxiixi karo, yacni hab baxo la yiri. Waxaan ka rajeynaya yiri Messi inuu kooxdu sii joogo oo free noogu ciyaaro. Ya waa taan ugu dhahayay, ya adduunka intee lagu arkaa legendgaas, intee lagu arkaa oo dhahaysid 4 sano soo socota free igu ciyaar, lacag maku siinaay, ya sida ciyaalka xaafadoo kale ee salax markay ciyaarayeen ama garoonka gawaanka lagu ciyaarayo, kabaaga iska soo qaado, iska hor orod, gurigaa kasoo cuntay, haddana soo laabo. Hawshaas intee lagu arkaahe? Kaas legend waa dhaafaan, legend yaalo weeyaan haddiiba nin la leeyahay free igu ciyaar. Laakiin Messi wuxuu leeyahay ima aysan dhihin midaas mujadaliyo, xataa waan ugu ciyaari lahaa, macnaha ima aysan weydiin inaan free ugu ciyaaro. Hadday noqon lahayd uu kala jeedaa, macnaha waan u ciyaari lahaa. Hadalka madaxweynuhu ka soo baxay uu leeyahay aad buu ii dhaawacay uu leeyahay Messi, maxaa yeelay iyagu ma ayan i weydiin buu leeyahay inaan free ugu ciyaaro. Macnaha Messi wuxuu taagan yahay hadday free xataa ay dhihi lahaayeen kama baxeen buru, inaan u joogaan jeclaan lahaa, waan u joogi lahaa buu leeyahay Lionel Messi oo kooxdan uu ka tagay muddo dheer oo waqti uu usoo ciyaarayo gaaraya 21 sano. Marka Leo wuxuu leeyahay madaxweynuhu Barca wuu dhaawacay buu leeyahay, ya been buu iga sheegaya buu leeyahay. Hadduu weydiisan lahaa aniga midaas laga yaaba inuu adigu inuu samayn lahaa midda. Wuxuu leeyahay marna ma in i weydiisan buu leeyahay inaan free ugu ciyaaro. Waxay i weydiiyeen keliya Messiow mishaarka naga yareey, waa xaalkaa nagu adkaa nagu adage. Waanan ogolaaday buri, waanan yareey mushaarkayga 50% baan dhimay, ya anigoona wax problem ku qabin buu leeyahay. Cidna ima kalima ima imaan iguma dhihin ar lacagtan xataa nugu badan tahay, ar frigo ma nagu cimaamadido, xataa cid dhahday malaha buu leeyahay. Runtii hadalka madaxweynuhu ka soo baxay runtii aad buu i dhaawacaya buu leeyahay Messi. Aniga iyo familkayguna waxaan rabnay buu leeyahay inaan waqti sii joogno weligeyba Barca. Marka Leo gufurta ku kacday wuxuu leeyahay ciidahaas been bay iga sheegeen buu leeyahay. Laakiin Leo Messi maanta war buu soo saaray oo kaasuu ku aadanay inuu Barcelona kusoo laabanayo. Durba alarmiga ayaa yeeray.
Laga yaabo Messi xataa inuu isleeyahay ar Faransiisku waa meel lagu wayaabay, armaad horyaalkayga La Liga igu celis buu leeyahay kooxda Barca u ciyaar, inkastoo Messi ku cimamadanayo ya arrimo directornimo ayaan Barca ugu laabanaya buu leeyahay, dhanka farsamada, yacni dhanka yacni gudoomiyaha dhanka farsamada Barca baan noqonaya uu mustaqbalka. Laakiin waxaa warka loo fahmaya baa leeyahay Messi maadaama isaga iyo familkiisa ku dhibaatoonayaan macal caruurtiisa iyo isagaba iyo nolosha halka ay ku dhibaatoonayaan iyo yacni aad mataqaanaa Leo Messi barashar ugu dambeeyay horyaalka ugu dareemay horyaalka Faransiiska, oo xataa uu sheegay physical ahaan xitaa uunan jeclaysan horyaalka ka goolashii xataa oo horyaalkii Faransiiska aan weli dhalin aan u caawin. Leo durba alarm buu yeeray baa leeyahay, wuxuuna diyaar u yahay Messi inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona, inkastuu Leo leeyahay kulaabashada kooxda Barcelona waxay noqon kartaa buu leeyahay inaan noqon karo madaxa farsamada kooxda, balse waxaa loo fahmayaa Leo inuu leeyahay xagga aan ku laabto. Mar wax laga weydiiyey arrimaha Ballon d'Or-kuna, waxa uu Messi ka hadlay arrimaha markii toddobaad in la siiyo Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay mataqaanaa inaanu ka fikirin hadda jaa'isada Ballon d'Or, waana ninka aanu isleenahay waa u cadcad yahay, inkastoo warar kale ay soo baxayaan. Balse Leo wuxuu sheegay waxa ugu muhiimsanaa ama abaalmarintii ugu muhiimsaneed ee ah waxay ahayd buuri inaan wadankayga koob u qaado. Abaalmarintii ugu weyneed aan ku guuleysto waa in wadankayga koob u qaadaa bay ahayd, ya kadib waqti dheer aan u dagaalamay oo aad u adkeed buu leeyahay. Haddii aan ku guuleystana Ballon d'Or wuxuu ahaan lahaa leeyahay mid cajiiba, maxaa yeelay waxay ka dhignaan lahayd inaanu meer kale mid kale ku guuleystay. In lagu guuleysto todoba Ballon d'Orna waxay noqon doontaa buu leeyahay mid waaliya, balse haddaan ku guuleysan buu leeyahay problem ma jiro. Odaga xataa hoos uu ka baqayaa, wuxuu is leeyahay mid adoo geeda waan rabaa ama kalsooni badan isma siinayso. Xataa wuxuu leeyahay haddaan ku guuleysto todoba Ballon d'Or cumad weeyaan buu leeyahay, laakiin haddaan qaadi waayo problem ma laha buu leeyahay. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay balaayo waa iska dhici kartaa wuu kala jeeda odaga. Arrimaha ku aadan Ramos oo inuu biishii kasoo baxay inuu ka baxayna, waxaa leeyahay still haddii biishii xataa ay Ramos heshiiskiisa kansasho, war ayaa soo baxay maogtahay sheegaya in heshiiska Ramos la kansalayo maadaama kooxda aan buu ciyaarin oo dhaawac lu iska yahay oo baaragtii dhaawacan yahay leh. Waxaa leeyahay still xataa ninka kan ilaa hadda wuxuu jeebka sii gashtay uu leeyahay 4 milyan buu jeebka gashtay baa leeyahay, isagoo aan weli wax kooxda u ciyaarin ciyaar tan iyo markuu kooxda usoo wareegay July baa leeyahay. Waxaa ninka kan isbuucii qaataa 250,000, waana sanadkii 13 milyan weeyaan. Marka war ayaa sheegaya in heshiiska Ramos la kansali doono maadaama dhaawac uu qabo oo kooxdu waqti dheer ay sugayso unan garoomada kusoo laabanin, oo ciyaar ugu dambeysay habeenkii Chelsea iyo Real Madrid ay ciyaarayeen Champions League oo ahayd 5-tii May. Marka waxay wararku sheegayaan ninka kan in kooxda heshiiskiisa ay kansali doonto, ay leeyihiin asagoo kooxda u ciyaarin out. Ramosow dhaawac labaad noqotay ayaantaani adduunyo haddaad dhaawacanta laguma raba ka war baroni naclawga markaan kuleeyahay waa kaas, baroni abaal male markaan kuleeyahayna waa kaas. Intaad wax taa lagu buunbuuninayaa ma, laakiin markaad yacni dhaawac noqoto waa lagu nacaya. Waad aragtay ebow waa ninkii Arsenal u ciyaari jiray maalin laweed gidaaradiis jiifay, mar baahi dartiis uu dili rabayo yaa xaaladda ku adkaatay, kuwa qabri wadadooda ku cabiy la arkay. Hadda raggii waaweynaa xataa maalmahan keed looga cabsisiinayo. Ramos kin leeyahay isagoon kooxda u ciyaarin out baa tahay, laakiin still 4 milyan buu jaab gashan lagu leeyahay. Isagoon kooxda hal ciyaar u ciyaarin ayaa 4 milyan jaab ku ritaa lagu leeyahay. Runtii waa kaa. Midda kale wuxuu leeyahay Neville, Cristiano Ronaldo runtii wuxuu ahaa ciyaaryahanka u muhiimsanaa uu leeyahay Man United toddobaadkan ee ka badiyay Spurs. Wuxuu leeyahay dadku Ronaldo bay ka hadlayeen, laakiin Fare wuxuu ahaa ninka xaaladda dhexda dejiyay buu leeyahay, yacni difaaca Bruno iyo Cavani amaan bay mudnaayeen buu sidoo kale leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan malaynayaa Solskjaer aan weli ciyaartoygiisa kalsooni ku qabin buu leeyahay kadib bahdilkii kasoo gaaray ciyaartii ee maxaa la yidhahdaa la ciyaarayeen Liverpool. Sidoo kale Neville wuxuu sheegay in Man United ceeb ay ku tahay in banooniga laga haysto habeenka dhan oo ay meesha iska joogjoogaan. Wuxuuna leeyahay Solskjaer weli shaqadiisa safe uma ahan, still waa in Atalanta iyo Man City uu garaaca hadday balaayo kasoo gaarto leeyahay, still in la ceeri karay baan arkayaa buu leeyahay Neville. Wuu digay weli, wuxuu leeyahay safe matid iska jir xeerta Sheekh Mansuur iyo ilmaha Talyaaniga waxaad u socotaan toddobaadka Italy Bergamo. Weliba waa lidin gaadgaaday ilmaha habeenkaad garaacaysin dhafara ku disheen, waa lidin fahmay. Habeenkaad garaacaysa ilmahaas labada inta ku hormareen dhafara ku soo kacayno, ilmaha labay hormareen, hurdaa gadaashi ku dhacday micnaha kadib saddex kala dhaliseen soo maahan. Gabar ka mid a gabdhihii Atlanta waxay tiri kulankii habeenkaas habeen ka horeeyey hoteelka waan seexa weyniyo dhowr mar bay alarm noogu daarayeen oo Manchester ku yaalay oo daba ka kacay camal meesha alarm noogu daarayeen bay, laakiin xagga markaad timaadaan bil anigu nasaabaan idin leynaa. Ilmaha kulankii hore waxaad u gaadeen dhafaraa ku disheen, laba mar oo idinka hormareen ilmihii dhafaraa kusoo kacay, hurdo hurdo bay galeen, la saddexna ku dhufateen. Laakiin waxaa laleeyahay habeenta markaad Bergamo timaadaan walaa jiif idima yaala baa lidin leeyahay ciday. Marka waxaa laleeyahay Manchester, laakiin Benoni meesha kuma haysuu leeyahay ninka la yidhahdo Neville. War ayaa sheegaya in Manchester United ninka u ciyaara flopka Donny van de Beek Barcelona si shoog ay ku doonayso bisha January amahana ay ku doonayso. 40 jirkan ayaan boos ka haysan Manchester. Waliba ninka kan Oli kooxdiisa afar ciyaarood bis wuxuu xiriirka kusoo bilowday. Wargeysa Sports wuxuu leeyahay Barcelona maadaama dhaqaale dare ay ka jirto ninkan wada iibsan karin, marka hore waxay ku qaadanayaan baa leeyahay amaah, kadib dib ay ka iibsanayaan Donny.
Halka warka kale ugu weyn habeenku yahay Xavi Hernandez goorma ayuu Barcelona tababarnimadeedu bilaabaya? Waxaa la filaya inuu noqon doono kulanka Espanyol ee 20-ka November ayaa la filayaa. Soo toddobaadka soo aadan ciyaarta Celta Vigo ninkan kama soo gaari doono. Marka still Xavi Barcelona waxaa la leeyahay inay qaadan karta ayaa la arkay, inkastoo wadahadalada u dhexeeyay Sad iyo kooxda Barcelona aanu meel fiican marayn oo aan weli aanu dhamaan, laakiin still waxaa la filayaa Xavi arkiis in la gabagabeeyo Khamiista ilaa iyo Jimcaha in lagu dhawaaqo ayaa la filaya. Waa Khamiista soo socotay, Jimcaha soo socotay inuu noqdo taa ayaa laga yaabaa. Taas waxay ka dhigan tahay nin Jimco soo baxayo ama heshiiskiisa lagu dhawaaqayo kama gaari karo in ciyaarta Barcelona ay Bailodos kula ciyaarayso Celta Vigo uu maamulo. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninka la yihahdo Sergi Barjuan oo tababaraha ku meel gaarka ayaa xilka sii qaban doona kulanka toddobaadka soo socda, maadaama Al Sadd ay ciyaari doonto Arbacada toddobaadkan, waxaana ay la ciyaarayaan kooxda ay booska labaad ku jirta ee Duhail. Xavi marka kulankan muhiim buu yahay, wuxuuna rabaa inuu kooxdiisa usoo tababar uu doonayaa Sad ee jibaalku sanadkan usoo waday unbeaten ku hayo ee horyaalka inuu difaaca rabo inuu kulankan usoo badiyo ayuu doonayaa. Marka marba haddii kulanka Arbacadu ninka kan uu maamulo Sad, waxay taas ka dhigan tahay inuu ninkaas soo yara daahi doono. Marka kooxda Sad waxay doonaysaa ugu yaraan ninka inuu kulanka la joogo si mataqaana ula guuleysto. Marba haddii ninka kan ciyaarta ula soo dhamaysto, waxay ka dhignaan kartaa taasu in soo safarkiisu ay noqon karto Khamiista. Ogowna Sabti Barcelona waxay la ciyaarayaan Celta Vigo. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninka kan marka xulalka laga soo laabto 20-ka November kulanka Espanyol ayuu Barca tababar noqon doonaa baa la leeyahay. Taas waa taa. Habeenkuna waxay ku beegan tahay Cristiano Ronaldo markuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Man United 2003-dii, isagoo Malakasai ah oo la leeyahay free kick buu dhaliyay habeenka, ayuu la leeyahay waryaha Cristiano Ronaldo cunug laha soo baxay oo Ronaldo weyn iska dhigooye ar ilma le waayo aqay naga daaqay waa Ronaldo la iska dhigaa. Ronaldo nina la magacaas le Soomaalida buuq bay ka keeneen beriga ka waxay garanayeen Ronaldo fanax bay garanayeen. Cunug 2003-dii Man United u ciyaaro Cristiano Ronaldo la yiraahdo ayaa free kick Man United u dhaliyay ciyaartii, yacni goolkiisa ugu horeeyay free kick ku dhaliyay. Dadku dhan way guribeen Cristiano Ronaldo kulaha naga daabay lahaya waar. Marka ninka ka laakiin hadda nin legend buu kusoo baxayo, waa xataa ka fiican marka taariikhaha recordska la fiiriyo iyo koobka iyo waxa ka wuu ka fiican yahay. Anu ciyaar ahaan kama hadlayo, banooni iyo goolhayo ma loo gambi karaa. Kan waa 800 goolaliyo weeyaan ninka meesha Ronaldo ka hadlayo, waa ninka 800 u socda weeyaan. Wow, ninka nin legend buu noqday. Waan yara fududaanay beriga ka markaan lahayn Cristiano Ronaldo kulaan aan waxa taas Cristiano Ronaldo muxuu yahay Osman ka guriyay bay qudheyda. Totti ayaa habeenku ku beegan tahay 98-dii markuu noqday kabtanimada kooxda Roma. Wixii intaa ka dambeeyay ninka kan xirfadiisu nagu waalay Francesco kooxdu ku dhawaad weligeed waxay Real Madrid. Francesco nin caadi maan u hayn runtiyo. Cayaarihii habeenku saaxiibayaal waa naga intahay, nabadgelyo.